Maraykanka ayaa hakinaysa kaalmo dhaqaale oo ay siin jireen dalka Itoobiya, arrintaasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xidhanka waddankaasi ka dhisayo webiga Niil. Wargeeska Foreign Policy ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Itoobiya. Tallaabadan oo uu meelmariyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa sii xumeyn karta xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay wado qorshe ay ku bixinayso biyo xidhaanka uu muranku ka taagan yahay. Sida uu sheegay wargeesku, dhaqaalaha uu doonaya Maraykanku inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortagga tahriibka ee Itoobiya. Waxaana wargeeska lagu sheegay inuu soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska oo sheegay inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130 milyan oo ah tirada la qiyaasay. Haddii ay dhaqan gasho hakintani, waxay caqabad ku noqon kartaa qorshe ay Itoobiya ku buuxinaysa biyo xidhaanka, sida ay qabaan khubro ka faallooto xiisada ka taagan webiga Niil. Mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa hore u sheegay in Maraykanku uu u xaglinayay dhinaca Masar oo doonaya in heshiis laga gaadho buuxinta biyo xidhaanka. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa ku doodaysa in biyaha webiga Niil ay u leeyihiin mudnaan amniga qarankeeda, waxaana warbixin bishii Julaay uu daabacay maxadka qorshaynta ee dalka Masar lagu sheegay in 12 nooc oo ka mida kalluunka uu dabargoy doono biyo xidheenka awgii. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee wasiirada arrimaha biyaha ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay Jimcihii yeesheen ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.